Hirshabeelle ayaa bilowday nidaamka golaha deegaanka. Halkan waa degmada Warshiikh. Waxa ay noqotay degmadii ugu horreysay oo barnaamijka dhismaha golaha deegaanka laga daafuro. Mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, xildhibaano, maamulka Warshiiq iyo odayaasha deegaanka ayaa ka qayb galay xafladda daafurka golaha deegaanka Warshiiq. Hay-adda Soydan ee ka shaqeysa arrimaha dib u heshiisiinta iyo nabadeynta oo muddo ka shaqeynaysa dhismaha maamulada deegaanka, doorna ku laheyd dhismihii golaha deegaanka Xudur iyo Bardaale, ayaa hadda waxay maamulka Hirshabeelle ka caawinaysaa dhismaha golaha deegaanka Warshiiq iyo Beledweyne. Nidaamkan ayaa haddii uu suuro galo waxa uu awood siinayaa shacabka deegaanadaasi. Cumar Maxamed Cumar ah, gudoomiyaha degmada Warshiikh ee barnaamijkaasi golaha deegaanka laga bilaabayo, iyo xildhibaan Kabtan Mooge oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaan goboleedka Hirshabeelle ayaa waxay ka hadleen munaasabadaasi iyo doorka iminka dadka deegaankaasi looga baahan yahay ee dhismaha golaha deegaanka.
Waxaan soo dhaweyneynaa ummadaha teetalada kala duwan leh hore aan u sheegnay oo maanta u taagan in degmada Warshiikh ay nasiib u yeelato in laga bilaabo hanaanka dib u mataqaanaa hanaanka dib u fiirinta ee golaha deegaanka. Degmadii ugu horeysa ee Hirshabeelle laga sameeyo ayay noqotay degmadan. Ilaah baa ku mahad leh. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha waqtiga hore qaaliga noo soo huray.
In la helo golo deegaan iska daayay inaan daahfurka aan helno. Ayada laftigeeda waxaa loo galay juhdi, runtii ma sahlaneyn. Waxaan leenahay intii ka soo shaqeysa waa ku mahadsantihiin, balse waxaan rabaa inaan idhaahdo dad baa u heesta wixii la keeno sidii loo keenay waaye. Runtii sidaasi ma aha.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Cumar Meyre Makaraan iyo gudoomiyaha hay-adda Soydan ahna gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Cismaan Tahliil Shaatax ayaa waxay ka hadleen waxay ka dhigan tahay in iminka la guda galo dhismaha golaha deegaanka ee Warshiiq.
Runtii waxay inoo tahay farxad inaan caawa idinkala soo qayb galno, qeybna aan ka naqanno dadaalada lagu wado in degmada Warshiiq oo ah degmo aada u fac weyn inay hesho golo degaan kaa oo wax ka tari doono hoggaanka maamulka degmada inuu noqdo mid si dhab ah mataqaanaa u matala bulshada degaanka, wax weynna u soo horseedo horumarka degmada.
Barnaamijkaas qaybaha nooga aadan anaga ka gobol ahaan, haddii aana maamulka gobolka, inaan fududayno wakhti kasta iyo goob kastoo lagu qabahayana, hadduu Ilaah yidhaahdo, aan maaragtay hadday amniga tahay iyo hadday maaragtay tahay isugu yeeridda bulshada, isu keenisteeda iyo dadka ehelka u ahoo hadhowta la rabo inay arrinkaas ay hor kacaan ama ay arrinkaas soo xulitaanka golaha deegaanka odayaasha ugu horreeyaan iyo qaab kastoo loo qabahayo, inaan hadduu Ilaah yidhaahdo waddadii loo mari lahay aan fududayno. Annaga iyo degmooyinkeenna annagoo iskaashayno ayaan hadduu Ilaah yidhaahdo diyaar ugu nahay.
Wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle oo daahfuray barnaamijkaasi golaha deegaanka Warshiiq ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay, waxaana uu sheegay in muddo ay soo wadeen in barnaamijkaasi ay suurageliyaan, hase ahaatee iminka ay u suura gashay in degmadii ugu horreysay ay ka daafuraan nidaamka golaha deegaanka. Waxaana uu sheegay xubnaha soo dooranaya golaha deegaanka oo tiradoodu dhan tahay 105 xubnood in 30% ay ku yeelan doonaan haweenka degmadaasi.
Horta cidda wax dooranaysa ama maaragtay golaha deegaanka soo saaraysa waxay noqon doontaa cid adinku aada la soo baxdeen, oon cid idinku khasbin, oon kan soo bixiya laydin dhihin, oo adinku khayaar aad ku soo bixiseen. 105 qofood oo adinku aad dadka dhexdiisa bulshada kasoo dhex saarteen oo adinku aad soo bixiseen ayaa maaragtay insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa dadka doorta golaha deegaanka. Annaga mas-uuliyadda naga saaran oo aan insha Allahu tacaala idinkula xisaabtami doono waxay noqonaysaa qoondada haweenka. Waxaan u baahannahay 30% in ay noqoto haween, mas-uuliyaddeennana anay saarantaha. Ma idinkama aqbali doono hal qof haddii laga reebo.
Salebaan Xaaji Axmed Raage, Dalsan TV, Warshiiq.